ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
And whoso is not able to afford to marry free believing women, let them marry from the believing maids whom your right hands possess. Allah knoweth best concerning your faith. Ye proceed one from another, so wed them by permission of their folk, and give unto them their portions in kindness, they being honest, not debauched, nor of loose conduct. And if when they are honorably married they commit lewdness, they shall incur the half of the punishment prescribed for free women in that case. This is for him among you who feareth to commit sin, but to have patience would be better for you. Allah is forgiving, merciful.
Nabigana alayh salatu salaam waxaa ka sugan axaadiid ay ka mid tahay: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaai. Ragga fitna uga badan dumar gadaashay kagama tegin. Marna wuxuu yidhi: iska dhowra haweenka, wattaqu nisaa fa ina awala fitnati banii israa'iila kaanat fi nisaa. Reer bani Israa'iil waxay ku aafoobeen ay ku fitnoobeen haweenka oo xiriirka iyo calaaqada iyo guurku uusan dariiqii sharciga ahaa marin bay ahayd. Dad baa u gaalooba oo fitnatu nisaa diinta uga baxa, oo gabaruu jeclaaday iyo naaguu jeclaaday u fitnooba. Marka fitnatu nisaa iyo ragga iyo dumarka fitnadan taallaay waa fitanka ugu khatar badan ee qofka diintiisa iyo akhlaaqdiisaba dhaawaca, mujtamacana dhaqankooda iyo diyaanadooda baabi'iso wax u dhinta. Ilaa nabiga nuu gaarsiiye alay slam saddex ay ka mid tahay xiriirka qaabdarrada ee ragga iyo dumarka dhex maraya hadday bataan, saddex cuquubaa Ilaahay keeni doonaa: khasfun wa qadfun wa maskhun. Ummadun qof intii la tuuro uun meel xun laga tuuro, iyo dad dhul lala gooyo, iyo dad say bini aadam u ahayeen daanyeere iyo doofaarro laga dhigo. Saddexda macsiyo ee keena fitnatu nisaai baa ka mid ah, oo ragga iyo dumarkii fitnada iyo xiriirka ragga iyo dumarku uu xuduuddii sharciga ah ka baxo. Midna waa midda cadeeda dadku ay yaqaanaan, laakiin middan khudbasirada la yidhaahdo ama meherxadka, Soomaalida waad ka garanaysaanoo xatooye xalaal ma noqoto. Marbaa dee meherxad la yidhi oo xatooye lagu magacaabay, inaan xatooye xalaal ahayn waad ogtihiin. Horta mawduucaas waxaan uga hadlayaa taasi waa mid. Midda labaadi, waxaa jira kooxo habaysan oo baanda ah oo isku xiran oo waxaa ka shaqeeya magac wadaadana wata oo jira darteed baan uga hadlayaa. Waxaa dhici karta mid inuu macallin dugsi yahay, mid waxaa dhici karta inuu madraso joogo, mid waxaa dhici karta inuu masaajid ka wacdiyo ama cashir ka akhriyo, iyagoo sifaad kala duwan leh, baanda iyo koox isku xiran oo isuna meheriya markhaatina isu noqdaan magaalada ka dilaacday. Xarkahay isu soo dabaan, xarigay dabinada isu daadiyaan, way isugu kaalmeeyaan, kan kanuu u meheriyaa, kan kanuu u meheriyaa, kan kanuu markhaati ugu noqdaa. Anugu waxaad fasirataan mas-uuliyaddeeda idinkaa iska leh. Hadday dadku fasirtaanna qofka hadalkiisa cid lagu dabaqa ama loo fasiraay Way noqon kartaa sidii Abu Sufyaan yidhi, lam aamur biha walam tasuni, anuu mana farin kamana xumi. Way dhici kartaa hadba tafsiirka sidaa loo dhigay ku xihan tahay. Laakiin waxaa jirta wadaadnimo iyo sheekhnimo iyo macallinnimo iyo taalibulcilminimo majmuuco cisaabaa oo ka dhigatay shaati ay huwan yihiin, dadkana ku dagayaan, gabdhihii iyo banaadkii iyo haweenkii cirdigoodiina meherxad iyo qudbasire ku fasaadisay baa magaalada ka jira. Kuwa waxaa weye waxaan sababtaan uga hadlayo in mawduucan gaar ugu xuseeyo dadka cilmiga iyo aqoonta leh. Ilaahay waajib wuxuu saaray ee bayaanulkalima, inay dadka u caddeeyaan, shirkiga looga digo, bidcada looga digo, waxyaabaha nawaaqid ulislaam aliimaan looga digo, waxyaabaha fisqiga iyo fasaadka looga digo, fujuurka iyo dadkiisa looga digaay. Waa waajib diineedoo ahlulcilmigu ilaahay kula xisaabtamayo. Ummaddana waa waajib diineedu marka loo caddeeyo inay qaataan oy raacaan waajib ku ah. Marka waa waajib rabbina saaray inaan caddayno. Intaa wixii ka dambeeyaay waxaa laga yaabaa markii waxa la caddeeyo la yidhahdo cid bay taabataa, oo fasaad haddii laga hadla cidun baa fasaadkii wadda, shirki haddii laga hadla cid baa shirki wadda, bidca haddii laga hadla cid baa bidcadii wadda. Xumaato kastoo laga hadlaayay xumaatadu iyadu isma samaysa bilaa faacile, faacil bay leedahay. Qof kastaoo ficil kastaoo laga hadla faacilkiisuna way xanuujisaayo way gubtaa. Waxaa la isku dayaayoo caado dadka u ah in loo bedelay in la isku daya qadiyad shaksi ah, maanaa xiisadda qabiilka iyo xiisadda iyo mar walba shaksi in laga dhigo, oo ninkii laftiisu fasaadka iyo sharka iyo macsiyada ku jiray iyo dalaalka baadida uu u bedelo shaksi baa la ysu haystaay, waa shay dabiiciya wey. Laakiin waxaa nacasnimo ah adigu fasaadka iyo munkarka inay reernimo kugu soo gasho, xinif reereed lagaaga faa'iidaysta ama nacasnimo ku qaadaa diin xumaa. Mas'aladu waxay tahay cirdigii iyo sharaftii gabdhihii muslimiinta baa lagu tumanayaa habeen iyo maalin. Saas darteed waxyaabaha qaarkii xad markuu gaaro, carabta idaa balaqa saylu zuba, daadku haddii uu karkaarka jebiyo waxyaabahaan laga aamusi karin baa jirta. Guurkan meherxadka la yidhahda xaaraan wey, diinteennana kuma bannaana, mana asaxo. Labadii meherxad isku qabtee ku wada joogtana xaaraan bay ku wada joogaan. Wada jiifkoodu waa xaaraan, wada jooggooduna waa xaaraan. Ama xalay ha ismeher xadaan ama 20 iyo 30 sana ha ka soo wareegtee, wada jiifkoodu xaaraan wey. Meherkaana waa faasid oo ma asixin, nusuusta nabigeena ku sugan tahay sala allahu alayh ali wasalam. Haddaba laba xadiid baan ka soo qaadan. Abuu Muusa Alashcari wuxuu nabigeenna ka wariyey sala allahu alayh ali wasalam: laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahidayni. Nikaaxaan laba weli iyo laba markhaati lahayn waxba kama jiro. Gabadha aabbaheed magaalada joogo ama meel laga gaari kara joogo ee luuqluuqa iyo hoteelada iyo makhaayadaha lagu mehersaday waalidkeedoon ogeyn, meher ma hayo. Wax caqdiya iyo meheroo asaxay oo xirmayna ma jiro. Qofkii saa kula seexda jahli in loogu cudurdaara maahane, laba gooraba falku waa xaraam, isagu ma dambaabay bay cudurdaarku gashaa. Washaahidayni, xadiidkii Cimraan iyo Caaisha riwaayadoodu waxay ahaayeen washaahiday cadlin, laba markhaati oo caadiliina. Dhacdooyinka waxaa ka mid a aan la yaabay meherxad hal markhaati ah ka waran, xashafan wasuu'a kiila ma maqasheen? Nin baa timir xun buu nin ka u gaday, markaasuu miisitaankii u miisayey cabirkiina u nuqsaamiyey. Markaasuu niyow ma timir xun iyo miisitaan xun baa suukay dari, xashafan wasuu'a kiila buuri. Waxaa weye meherxad haddana hal markhaati leh waa waxyaabaha falalka cisaabadani ay sameeyaan wey. Marka markuu hel welina ma laha, markhaatiyaalna ma laha kaafiya, haddana acraad baa lagu banaystay. Nabigana Xasan waxaa kaloo ka sugan xadiid Caaisha radi allahu canha wa ardaaha ay leedahay: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baailun, fanikaaxuhaa baailun, fanikaaxuhaa baailun. Naagka gabar kasta iyo haween kasta oo weligeeda oon idnin oon ogeyn guursata, weli iga dhigo ani walaayadii isaaradii wey wuxuu nabigu ka hadlay sal slam, sheekhan walaayadii u dhiibiyo, walaayadii ku wareejiyo, isaga weli ka dhigay iyo sheekadaasoo dhan wey lasoo abaabulo.
Ayuma imra'atin haweeney kasta nakaxat bigayri idni waliyihaa ku guursata weligeedoon idnin oon fasixin. Saddex jeer buu nabigu ku celiyey, waa baail, waa baail, waa baail, waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Wadaad baa marka intuu meelaha wax kuu luuqluuqu ku dhihi waxbaa ka jira. Diintani ama tan Nabi Maxamed yiri baa sax noqon sala allahu alayh alih wasalam, mise ninkaa warkiisaa sax noqon diin ahaan? Maxaad garatay halkaa xaaraan iyo baatil la isu qarinaya wey. Markii la sheeg sheego qofku hadduu diin ahaan diin ka tahayba inuu dhibsada miyaa? Nabigu sooma dhihin xadiidkii Nawaas bin Samcaan Muslim wariyey, albiru xusnu lkhuluq waliثmu maa xaaka fii nafsika wa karihta an yaطalica annaasu calayh. Dembi waxaa la dhahaa wixii naftaada laabtaada walwal iyo isweydiin badan kugu beera eed ka cabsato eed ka baqaysa amaa lagugu ogaadaa. Waa wadaa waana ka baqaya, waa la dhuumanaya. Marka waxaan ismi iyo dembi inay tahay kii samaynayey in lagu sheego ma ogola, wuu ka dagaalami. Maxaad uga dagaalami? Sababta inay dembi tahay hadduusan ogeyn muubadhaho way bannaan tahay, maxaa dhiba, maxaa dhib, way bannaan tahay, muu diin ahaan ugu doodo. Laakiin inuu ka cararo oo dhuunto oo hay sheegin yidhaahdo haddana sameeyo diin waa bannaan tahay yidhahdo, xadiidkanaa diidaya. Waliثmu maa xaaka fii nafsika wa karihta wataradada fii sadrika wa karihta an yaطalica annaasu calayh, dadku inay kugu ogaadaanna aadan rabin. Marka waadna dhuuman oo waad ka cabsan oo waa ceeb baad dhihin laygu sheego, haddana waad samayn. Labada wax isqabta maaha. Qaacidada culimmadu ay qariraan waxay ahayd alaslu fi labdaaci alxurma, xiriirka ragg iyo gogosha dhexa haweenka dhex maraya ee gogoleed iyo reernimo asalku waa inayna bannaanayn ilaa daliil waafaqsan oo caddaynaya la helo qaabkaas inuu bannaan yahay. Haddiiba adiladii ay tilmaantay qaabka meherxadka iyo qudbasiradu inuu xaaraan yahay, waxaad ogaateen intay isku qabta xaaraan bay isku qabaan, inta ku wada joogtana xaaraan bay ku wada joogaan, inta ku wada seexatayna xaaraan bay ku wada seexdeen, inta wax isugu meerisayna xaaraan bay isugu banneeyeen. Waxaa isweydiin la qofku hadduu caado ka dhigto istixlaal iyo riddo ma gaaraya mise ma gaaraya, waa masalo baxdigeeda iyo baariteeda laho, hadda anigu kama hadlayo. Laakiin raggan muxtarifiinta ee xirfadda ka dhigtay mawduuca tasaa'ulka inay galaan way mudan tahay, oo la yidhaahda baabul istixlaal ma gaaray dhaqankoodu mise ma gaarin. Intaa kadib masalada kale raba inaan ka hadla waxaa weeye mafaasida taalla baan wax idinka sheegi. Kow, gabdhihii waa la mehersadaa, cidna mas-uuliyaddooda ma qaado. Guriga aabbaheed iyo hooyadeed bay tagtaa, duurka iyo luuqaa lagula leexdaa. Ninkan islaamtan wuu guursaday gabadhan, wuxuu ka cararayaa meherxadka wuxuu rabo nafaqadeedii iyo biilkeedii iyo mas-uuliyaadkeedii inuu qaaduu ka cararayaa inta badan. Marka waa guur mutco ah oon mas-uuliyad lahayn wey. Haddaba gabadhii berri way uuraysan, waxbaa ku soo bixi, waa wax kaloon soo wada wey. Laakiin sideedaba ninkan wax meherxadaya inuu mas-uuliyad qaaduu badanaa ka cararayaa. Gabadhii inuu ku istimtaaco oo cirdigeedii iyo firaashkeedii bannaysto oo qiil u baxsado, mas-uuliyaadkeedii iyo xuquuqdeediina waxba aanu xambaarin buu doonayaa. Ayib, gabadhii haddii la guursaday mas-uuliyaddeedana aan la xambaarin, mas-uuliyaddeedii maxay ku dayacan tahay iyo xuquuqdeedii? Qudbasiriyo meherxad baa dayacay. Arrinta labaad ee taagan waxaa weeye gabdhihii cirdigoodii wada muttaham buu noqday. Gabadhii gurigooday joogtaa, reerkoodana way la joogtaa ama gurigeedii bay joogtaa, goor la guursaday lama yaqaan. Nin baa meel la sii gelayay baa la dhihi, war maxay ahayd? War hablama maqasho, way xumaatay, naag xun bay noqoto, luuqyaday gashaa. Cirdigeeda maxaa fasaadiyey? Qudbasira ayaa ceebaysay. Maalinkii daba gabadhii oo wallaco uurlaa la arki reerkii, aabbaheed iyo hooyadeed dagaal sheegna yaa waxaan kugu sameeyey jijiitan. Reer dhan oo gabadhii u joogtay uun ku baraarugay iyadoo uur leh. Khilaaf baa halkii yaalla, kala aaminbax baa yaalla, gabadhii cirdigeediioo luuqyada la tuhmaa taalla. Wadaadkii habeenkii 4ta saac soo dhacayee wax khudbasiraystay, de dadka dariska qaarun baa soo jeeday, habeen walba gadaal saqda dhexe nin baa ka soo gelaya, islaantii uga soo gelaya. Maalintiina gabadh wadaadoo asturan oo tukanayso indha shareeran wey, saqda dhexana gadaal mid baa uga soo gala. War muxuu ahaa? Waraa naagta naag fiican ma habeenkii ninunbaa dalaq usoo dhaca. Cirdigii gabdhaha yaa fasaadiyey oo sharaftoodii baabiyey meherxadii khudbasira wey. Dhibkay magaalada ku haysa marka lama koobi karo. Waxaa ka mid ah Waxyaabahay keentay gabdho badanoo waxaan haynaa markay uuraysatay la inkiray. Waa la meher xaday, ninkii meher xaday meel badanay u raacda ma taqaano, markay uuraysataybu ama ka dhuuntay ama kuma aqaanuu yiri. Ilmahan yaa dhalay? Gabadhii wacal bay wadaa wey. Yaa aabbahoo dhalay? Hooyadiibaa aabbo u ah. Yaa mas-uul ka ah? Hooyadiibaa mas-uul ka ah. Gabadhii maxay ku qabsatay inay wallacdo oo ay uuraysato ay dhibkaa marto, berrina la yidhaahda wax ka dhalay iyo wax aabbowa ilmaha lama yaqaan, ama la inkiro ama lagaba dhunto. Wallaahi aada u garan maaye, mid buu ahaayo niman baa ii keenayo dayday. Maxay daydayeysaa? Haddii la ogaan lahaa oo sidii nabigu yihi aclinu nikaaxa noqon lahayd, cirdigeedana lama tuhmeen. Hataa hadduu ninku xumaado wardaaluu noqdo, gabar nin ka xumaaday uma horreynin, laakiin wax la yaqaanay reer ku noqotay. Laakiin adu waa tane gabadhii oo nin baa i meherxaday kuleh, nin meherxadayna lalayahay ceriya dhul meeluu jaan iyo cirib dhigay wuxuu yahay la garan laayahay. Maxaad un dhihi? Wallahi been bay sheegaysaaye, waxoogay wax kalay tuuratay baad dhihi, wax kale ay samaysay, gogol dhaaftay. Gabadhaa cirdigeedii iyo daaqadeedii iyo awooddeedii ilmo caloosha ay ku waday, culayskeedii iyo xuquuqdii oo dhan baa dhumay. Waxa ayaa dhigay fasaadkaas khudbasiriya meherxad baa dhigay oo mujtamac iyo ummadda waxaas maalin walba ku dhex wada. Waxaa kaloo yaalla ilmo lasoo tuuro, khudbasiraa la khudbasiraysan iyo meherxad. Gabadhii uur baa ku soo bixi, waxaa la dhihi abbaayo aabbihii hooye hadday ogaadaan iyo dadkii hadday ogaadaan waa layna qabsan. Ninkan mas-uuliyad buu ka cararayaa ee gabadhii dhiso oo meel geyso ilmaha biiro uu ka cararaya ma rabo. Iyadiibu wuxuu ka dhaadhicin waxan aan soo tuuro, hadday sadkayso wuxuu dhihi anigu waan ku inkiri, waan ku dafira. Markii hore haddii dadka loo wada sheegi lahaa oo dariiqa sharciga la mari lahaa, waxan ma dhici lahaa. Haddaba waataan idin leeyahay ilmaha in lasoo tuuro iyadoo ilmahan iyo biilka iyo mas-uuliyadda laga cararayo, kadibna gabadhii cagaha wax ka day la yidhahdana way dhacdaa. Gabarnimo ma hayso, intaasoo walwal iyo walaacay martay, intaasoo uur iyo ilmo laxaaqay martay, iridda ka degna waa uga dambaysay. Waxa ayaa iskale khudbasira iyo meherxad baa iskale. Fasaadkaas ummadda ku wadaa. Waxaa kaloo meherxadkii uu keenay akhlaaqdii baa la fasaadiyey, mufsidiintiina waa la garan waayey. Gabadh kasta oo tumataba markii uur ku soo baxo nina ay meherxad ay leedahay. Sheekadii intii in laga gartay oo dad badan layn ka fahmeen, maamar allaalay markay wax aragta lagu arkaba ninbaa i meherxaday. Mararka qaarkood ku beryo allihii alla yahay bay nabi reerkii adaa gabadha ureeyaa laleeyahay. Marka bug laba qabiil xaajo qub iyo qac iyo rafaad badan baa ka jira. Waxaa maxaa sababay? Khudbasiraa baabkaa furtay iyo meherxad. Haddaan baabkaaba dadka lagu furin, de qofkii banaankiisa soo wax soo xambaarta, gabadhii soo xambaarta, dee dariiq cadoo la garanaya noqon lahayd. Laakiin waa la khudbasireeyey iyo waa la meersaday. Imaamu Maalik raxima allahu tacaala baa la weydiiyey, jinka ma isguursan karnaa? Gabdha muslima waxaa la soo weydiiyey, reer haddaan nahay nin jinaa gabadh naga soo doonay, gabadha ma siin karnaa? Hadalladiisa waxaa ka mid a waxaan ka baqayaa in fasaad badan ka dhaco, kastoo uur oo la arkana maxaa kugu dhacay, nin jina ay qabanay dhahdo, baabkaa zinadii baab u furmo baan ka baqayaa nin jina ay qaban dhahdo. Tan hadda sidoo kale noqotay, tug kastoo si xun waxu samaysaba de khudbasiradii khudbasira nin baa khudbasiraystay bay dhihi. Masaladana mushkilad akhlaaqdii iyo mujtamacii fasaadisay oo soo gashay wey. Waxaan kusoo gebagabayn mafaasidda way badantaho kama wada gaaree, dacwadii iyo ducaadii oo sharaf xumo badan iyo dacwadii loo geystay. Ninkii sheekha ee cashirka akhriyaya oo baasha dhex fadhiyo baa la arkay, war sheekhyada ka cararaay baa ka dhici. Ninkii masaajidka wacdiga iyo muxaadarada iyo khudbada ka jeedinaya oo baasha dhex fadhiyaa la arkay, kuwa khudbada akhriya ee muxaadareeyaa ugu daran baa la dhihi. Xaggeen u cararaa? Xagga dugsiyada. Mid dugsiga dhex fadhiya oo baashii wadaa la arki, war ka cararay. Haddii dugsiga laga cararo oo masaajidii laga cararo oo cashiradii iyo khutabkii iyo muxaadaraadkii laga cararo, waxaasoo mafsado ayaa dhaliyey. Waxaa dhalisay khudbasiriya meerxad baa dhaliyey. Ninkiina isaga muxuu saa u samaynayaa ninkaasi? Asaaliibtoodaan kaga hadli doonaa, qaabkay sameeyaan, qaababkay maraan markaan ka hadlayo qodobka soo socda baan ka hadlay. Laakiin waxay noqotay ahludiinkii, ducaadii, culimmadii, macalimiintii kalsoonidii lagu qabay inay gilgilato ay dhaawacantay keentay.
Sababtoo shaatigii macalimiintuu qabaa wixiina waa ku dhex jiraa, shaatigii sheekhyaduu qabaa wixii buu ku dhex jiraa, shaatigii madaaristuu qabaa wixii buu ku dhex jiraa. De diin celisana ma laha dadkii. Waxay ii sheegeen mid dhallinyaradan yaryarka ah khudbasirada samaysatay yararka ee ciyaal ziiga u taqaanaan, zi wax loogu bixiye garan maayo, magaca Soomaaliya laga yimid baan u malayna. Waxna way sameeyaan, waxna ma qariyaan. Kuwa waxaa lagu yidhi maalinkii dambe wadaad wax u khudbasirayn jira oo kooxda ka mida bidhi, horta ninkan aan tijaabino. Maalin Ramadaana bay khudbasiro u keeneen, khudbasiradii buu sameeyey, soodhay u keeneen u fureen. Wuxuu yihi waan soomanahay sheekh, waad qadlayna iska cabay dheheen. Markaasuu cabay dad reer khudbasiri iyo Ramadaan soodha la cabo maxaad isugu dartay? Ninkii waa joogaayo, aniga dee mushaatigaa dacwada dadka qabuu ka mid yahay, aan idin dhihi maayo waa sheekh iyo macallin, midna idin dhihi maayo. Ninka Ramadaanka dhexdiisa soodhada cabaya, magaca dii culumana wata, meerxadka iyo khudbasiradana samaynaya, miyaanay dadka makusii dhexdeynaa, ma udaynaa dadka? Mise waxaan dadka in lagala hadla way u baahan tahay? Qodobka xiga raba inaan ka hadla waxaa weeye min aqraadi almuxtarifiina. Raggan waxaan ka shaqeeya ujeeddaday ka leeyihiin maxay tahay? Ma hiya aqraaduhum? Ile ninka waxaan uu samaynayo maxaa diintii iyo nusuustii iyo sharcigii iyo shaatigii diineedee uu watay muxuu uga leexday? Waxaan ka soo ururin dhowr arrimood, afar arrimood aan ka soo qaato. Qaar waxaa ugu daran markuu meesha waxoogay khudbasirada sameeyey shaaha la siinayaa u daran. Teeka weyga wuu raacaa, waxoogay buu ka qaataa, waxoogaa biilkaayo ishtarow biaayaatillaahi hamanan qaliilan wey, waxaa yar buuba diintii dhaafsanayaa. Waxaa labeeya midna islaan uu ku baahi guto oo ku raaxaysto, wax xil iyo mas-uuliyadna uusan qaadin buu rabaa. Qaar waa sidaas, dhowrkii biloodba mid buu khudbasiraystaa wuu isaga tagaa, dhowrkii biloodba mid buu khudbasiraystaa wuu isaga tagaa. Tan hadhow hadduu sii joogo waa la ogaanoo mas-uuliyadii baa raacaya oo xeer baa qaban. Intaan la gaarin ninkii naagna kama maarmo, mas-uuliyad inuu qaadana ma doonaya, sees yeelaa marka. Naftiina bahasha kalaamyada iyo tumashada tooskaa aad way diiday, waa in qayl iyo luuqluuq diineed loo sameeyo way. Marka luuqluuqa diineed iyo meherxad iyo khudbasiro buu ku baahi gudanayaa isagoon wax mas-uuliyada raacin oo iskaabulo ah. Xaggee degan yahay? Iskaabuluu la degan yahay. Muxuu qaadaa? Muxuu sameeyaa? Iskaabuladan buu la socdaa. Nin reerla maaha, nin guri degan maaha, nin mas-uuliyad qaaday maaha, nin xil saaran yahay maaha. Laakiin iskaabuladii dhallinyaradii wuxuu kaga duwan yahay nin cusaaba ma ahano, waa nin shahwadiisi guto oo istimtaaciisii sameeya. Marka inuu xaajadiisiina guto, xil iyo mas-uuliyadna uusan qaadin waa ujeedooyinka ay xaqiijiyaan qayb ka mida wey. Waxaa ka mid ujeedooyinka waxaan u sameeyaan inuu Yurub ka rajo qabo. Arrintaana la qaybo haweenka laba qaybood bay ku dhacdaa. Haweenka si fiican ay dhegaystaan. Kuwa broseska ku jiray hadda bixi raba waa la khudbasiraystaa, dan kale ma laha, inuu ku buxuu rabaa ilaa hooyadii meel ekaato, shaqadiisa maaha taas. Ninkaa broses buu rabaayo dan kale kama laha, guurna kama rabo, mas-uuliyad kale kama rabo. Wuxuu u sasabayaayoo u sirayaa inuu ku buxuu rabaa. Dadkoodii hadday ogaadaanna waxay ka baqayaa in la yidhaahdo dhib male, waa hawraarsan weeye ninkan guurso, laakiin ninkana de waa inaan la xidhiidno oo xilka iyo mas-uuliyadda uu qaadayo iyo waa inaan ogaanaa. Ma raba in la ogaado. Hadhow xagga markay tagto sponsora kuu soo dirtaa ugu badan, ama mid timidoo xagga ka timid baa halkan shabakada loo dhigtaa isbaarada, ama mid baxaysaa shabakada loo dhigtaa. Qoladaasi waa qolada Yurub inay ku aadaan raba khudbasirada, ama isagu ha isu sameeyo ama ha loo keensada, kuwa sidaa raba ha u keensadaan. Sistamka ujeeddada aqraad waxaa ka mid ah haddaba Yurub iyo galbeedkan lagu tago oo sponsor looga faa'iidaysta, way socotaaye ku dheji oo faraqa ka xidh, ama iyadaa timide dabin u dhigoo faraqa ka xidhna waa la dhahaa. Marka gabdhuhu arrintaa inay iska ilaaliyaan. Waxaana kula talin lahaa gabadh kasta oo Yurub inay aadda go'aansatoo hesha iyadoo nin lahayn iyayna guursan. Nin kastoo xataa reerkii noogyahay, ninka halkan jooga xagga markaa tagta fitankiibaa bannaanka yaalla, mana guursan kartid, fitankiina inay fitnowdaa badan. Saas darteed xagga markaa tagta rag waa kaa horeeyaaye, Mid kuna dhaqdo oo kula jooga, Ilaahayna subxana wa tacaala kugu xifdiyo kugu badbaadiye waayi mayside. Mid culayskiisa iyo soo doonitaankiisa iyo telefoonkiisa iyo dabooradkiisa baahidaadina aan daboolin, waxba kaaga dan mehe, meelahagaad ka heliya iska soco. Ujeeddada afraad ay leeyihiin waxaa weeye islaantu waxoogay haysatay in laga shaqshaqadaa la rabaa. Haweenka laba qaybood bay ku dhacdaa. Haweenka dibadda ka yimaadee waxoogay biil bay bixin karaan, soo diri karaan oo hoteelka iyagaa bixin karaa la yidhahdo, iyo kuwa suuqleyda ee dukaamada waxoogayga haysta, ama islaamba reerahoodii soo biilaan oo meel degan oo biil loo soo diro, isku soo ururiyo waxoogayga dhacaankay haysato buu u jeedaa. Dee dabaca raggana waa ka mid oo nabigu sooma dhihin tunkaxu lmaratu liarbacin limaalihaa. Nin naagta markuu guursanayo waxoogaygaa jeebkeedaas u jeedaa. Rag jeebka haweenka rabana de haddii la ogaado waa lala xisaabtami, ama dadkii biilka soo dirayey baa goyni, ama ninkani dee hadduu gabadhii guursado xoolahan dad baa shirkad kula ah laga yaabaa, waa lala xisaabtami, ama hadhow xaaladaa la ogaani. Xaajooyinka dhowr garoodoo waxaan galay gabdho xoola intii loo guursaday de wixii gabadhii way uuraysatay, way wallacday, wixii bay ka yar shaqayn weyday, waxbaa yar kala daadaatay, isagina ridda ka bax buu u degay lays haysto. War waa sidee markaan qaarkood wuxuu yidhi haddaan waxaan rabay intay xoogay haysataan rabay, war keligeed maxaa ku faday xoolaha nagu xeshay, xaajadeed inaa idinkuna in kala badan gasheen baa laga yaabaa. Afartaa arrimood baan kaga soo gaabsan aqraad iyo ujeedooyinka raggani waxan ay u sameeyaan, ama xoolaheedaa la damacsan yahay, ama dibad in loogu baxaa la rabaa, ama mas-uuliyad inaan la qaadin laguna muraad laga muraadsado laga muraad gutaa la rabaa, ama waxoogaygaa yara wadaadka loo tuurayuu rabaa isagoo hadduusan samaysanaynin. Qaababkay dadka u soo galaan, ilaan dadkii wacyi guud bay maqleen, qaabab ay dadka ula mucaamilaan baa jira kalana duwan. Dhowr qaab baan ka soo qaadi. Qaab waxaa loola mucaamilaa dad u badan dadkeennan dagaalada ka soo qaxay ee gabdhaha ah, waalidkiina waddankii ku dambeeyo. Markay wiil iyo gabar sidaasa nin wada hadlaan ee meher loo baahdo, ninka waxaan sameeyaa wuxuu sameeyaa, wuxuu yidhahdaa magaca aabbaha iyo telefoonkiisa isi. Isaga aabbaha isma yaqaanaan, gabari lama hadasho, kii guursanayana aabba lama hadlo. Aniga magac iyo telefoonka isuu yidhahdaa. 2 maalmood kadibna hawshii waan soo dhameeyey buu yidhahdaa, aabba inuu soo wareejiyey. Laakiin aabbaan gabadhiisiina la hadlin, kii ka guursanayna la hadlin, nimuusan aqoonin la soo hadlay oo walaayadii ka soo qaaday oo maalin kasta socota, maalin kastana socota. Wareedh adu yaa tahay male, miyuu ku yaqiinay male, wiilkii la soo hadashii male, wiilkuwa ayay ciddiisii aan wada hadalla male, gabadhii away aan maqla male, intaasoo midna dhicin buu leeyahay walaayadii aabboon ka soo qaaday. Warade aabis maba taqaanaa, wiilkiigii lama hadlin, reerkiisii lama hadlin, gabadhii lama hadline, sidee buu maalin kasta odayga Soomaaliyeed ee gabadhiisii joogta odaygaad la hadasho see walaayada kugu wareejiyaan? Baash cidna lama hadlaan, been wey oo wax badan baan ka ogahay. Isagoon cidna la hadlin 2 maalmood kadib buu dhihi arrintii way soo dhammaatay, waa duqi waan ka soo qaaday walaayadii, qab waxba isu meherin. Qolyahan masaakiinta allahood allah in waalidkii laga soo qaaday bay moodi. Maalin dambe aabba wiilkaan isguursan, wiilkee aabba soodigii walaayada ku sheekhee, sheekh kuraysa sheekhee. Qisa wey, qisas dhowr ay leedahay arrintaas. Qaabkaa waa qaab horta dadka lagu siro. Qaabkay sameeyaan waxaa ka mid oo kale markii meesha lasoo fadhiisto in markhaatiga been loo sheego. Haddii markhaatigii dad yar baraarugsanayii dheer gabadha weligeedii away dhahaan, nin kooxda ka mida la dhihi hebel baa wakiil ka ah. Dadkii waxaa loo tusi inuu wakiil ka yahay, waana been, ma waxa kama jiro. Gabadhan waxaa laga dhaadhiciyey hebel saaro, hebel baa wakiil ka ah. Ma weligiibuu wakiil ka yahay, mayadiibuu wakiil ka yahay? Tawriyaadka sooma taqaanaan, hebel baa wakiil, hebelna wakiil ma, hebelku aabbahana ma yaqaan, weligana ma yaqaan, weligoodna isma arag, weligoodna filan iskama daawanin qaarkood. Qab markhaatigii maalinkii dambe sheeke waxaa un soo bixi weligii ma oga. Markhaatigii iyo ninkii inay qorta isla galaan soo maha, qub iyo qac dagaal ka dhaco. Iyadana asaaliibta qaabkay adeegsadaan ninkanaa wakiilka in lagu yidhaahdo wey, oon wakiil ahayn oo been ah. Qaabka adeegsadaan waxaa ka mid a in lagu yidhaahdo masaladaas ahaa Abu Daawuudkaa qaba iyo Ibnu Maajahaa qaba iyo Nasaa'igaa qaba iyo Muwatta Maalik bay ku qoran tahay ee Saxiixulbukhaarigay ku taallaa. Maxaa dhibahoy leedahay? Aimatu sunna in loo tiiriyo oo markaa qofkii ha Bukhaari ba hadday ku qoran tahay iska yidhaahdo oo iska aamuso, iyadana qaabab dadka looga dhaadhiciyo wey. In laguma yidhahdo masalada masale culamada isku hayaan, intaasoo qowl baa jira, qowlkaasaa raajixa. Middaas mushkilad ma lahaateen qofku hadduu diin ahaan ugu qanacsan yahay sidaa inay raajix tahay oo masale diinoo laga dooday noqon lahayd. Laakiin hadhow markuu banaanka ugu yimaado ma banaanuu ku dhihi. Hadhow markuu dadku markuu meesha khaaska a tagana, culamada qaar baa qabta kuleeyahay, culamada qaar baa qaba ku leeyahay. Qaabkaana waa qaababka ay dadka u soo galaan ee bahasha loo sulxiyo wey, ama loo liqsiiyo dadka kiniinka biyaha lagu liqo waay. Akhiiran waxaan kusoo gebagabayn, maxaa waajib ku ah dadka? Kow, horta culummada iyo ducaadda waxaa saaran waxaa inay ka digaan, oy asaaliibta iyo qaababka kashfiyaan, oy fasaadka cirdiga ummadda muslimiinta iyo gabdhahooda inay uga digaan weeye waajibka saaran culummada iyo ducaadda iyo ciddii kelimad laga maqlayo. Taasaa waajib oo saaran. Masaajidda iyo guddiyadooda waxaa saaran dadka waxaa ku jira inaynan makarafoon iyo cashir iyo muxaadaro midna u ogolaanin, oy ka mamnuucaan. Maxaan saa u leeyahay? Dadka waxaa lagu siraa cashirka Sheekh hebel baan fadhiistaa, iyo Sheekh hebel cidinooma dhaxayso, iyo meel heblaan cashir ka akhriyaa, iyo khudbada jumcada masaajid hebel baan ku leeyahaa dadka lagu siraa. Dadka waxaas ku jira lijaanta iyo guddiyada masaajidka waxaa waajib ku ah inay ka ilaaliyaan in dadka muuqaalka masaajidkay ogolaanayaan lagu xado oo lagu siro, maankooda lagu gado. Madaarista iyo madalladooda iyagana waxaa waajib ku ah dadkaas inaynan u ogolaanin ilmihii iyo haweenkii iyo dadkay meesha ku hayeen inay muwajihiin iyo murshidiin u noqdaan, inay macallimiin uga noqdaan, inay muxaadiriin ka noqdaan, inay mudarisiin kale ka noqdaan, inay ogolaadaan ma banaana. Waayo fasaadkoodii bay halkaa ka sii wadayaan oo calaaqaadka iyo xiriir ka samaynayaan. Taana waa waajib bay ku tahay ninkii lagu ogaado in cashirada laga joojiyo, dugsiyada iyo madaaristana laga cayriyo. Madalladana waxaan ka doonaynaa oo laga doonayaa muxaadaraadkan bilahay gabdhaha u qabtaan inay mawduucyadan ku soo daraan in laga hadlo oo lagu baraarujiyo, oo gabdhihii ay maadaama iyagu ay yihiin dadkii gabdhaha muxaadaraadka bilaha u qabanayay, waxyaabahan digniintoodii iyo wacyigelintii gabdhaha inay ku daraan. Waxaa laga doonayaa dadka gabdhaha dhalay ama weliga u ah arrimahaasoo kale cidday ku dhacday inay horta ilmahoodii iyo walaalahoodi iyo dadkooda uga digaan oo yidhahan war waxaa iska ilaaliya, war waxaa ha ku dhicina, iyaguna guurkaanay ku adkayn. Hadday dhacdayna inaanay dhibka weyn ka dhigine meherkii ay cusboonaysiiyaan oy tasiixiyaan oy mar labaad meherkii ku celiyaan baa waajibkoo laga doonayaa. Dadkii waxaa ku dhacay waxaa waajibku ah inay u degdegaan Ilaahay, inay u toobad keenaan, dembigaana ay faraha kala baxaan, ummadday fasaadiyeenna ay islaaxiyaan, wixii guuray sidaa ku sameeyeenna dibay u saxaan, oy caqdi jadiid iyo nikaax jadiida sameeyaan baa waajib diineed ku ah. Caamatu nnaasi, dadka dhammaantii, in arrintaa digniinteedii iyo warkeeda la isgaarsiiyaa waajiba. Waxa waxaa samaynaya xirfadda ka dhiganayana xigta iyo reer iyo warkaa intaad iska daysaan inaad dadka gaarsiisaan oo mufsidiinta dadka looga digo oo waxa lagu ogyahay lagu caddeeyay oo waajib diineed oo aakhare laydin weydiin. Laakiin waa reer hebel iyo saaxiibbaan nahay, ani maxaa iga galay, diintan laydinkama xigo. Hadduu nin walba kaalintiisa qaban waayana wax badan baa lumi oo fasaadi. Qabaa'ilkiiyo odayaasha iyaga waxaa waajib ku ah ninka mufsidkee waxaa samaynaya inaynan reer hebelnimo garab ugu noqon oonay ugu hiilinin oo yidhaahdaan ninkii diinta fasaadinayaay niyahu fasaad kaaga diinin, annaga dhinac nagala mar, kugulama jirno, kugu keli. Laakiin in ummaddana la fasaadiyo acraabdeedii, reerkana lagu gabadaayey, man aawaa muxditan facalayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciina bu nabi slam. Nin fasaad soo sameeyey ninkii hoos gashada lacnada Ilaahay iyo malaa'igta iyo dadkao dhan dushaa kaga dhacdo. Waayo odayga iyo qoyska raba inay lacnadii ku dhacdeen lacnada Ilaahay doonanaya. Nin isaguba dembi galoo fasaad sameeyey lacnad Ilaahay yaan loo gelin. Baasha qabiilka la yidhaahdana iyana gaalnimo iyo fasaad saa loogu garbin jiray, kanna in loogu garbiyo yaanay noqonin.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Until when death cometh unto one of them, he saith, My Lord, send me back,
لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
that I may do right in that which I have left behind. But nay, it is but a word that he speaketh, and behind them is a barrier until the day when they are raised.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
And when the trumpet is blown, there will be no kinship among them that day, nor will they ask of one another.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Then those whose scales are heavy, they are the successful.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
And those whose scales are light are those who lose their souls in hell abiding.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
The fire burneth their faces, and they are glum therein.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟
It will be said, Were not my revelations recited unto you, and then ye used to deny them?
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
They will say, Our Lord, our evil fortune conquered us, and we were erring folk.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Our Lord, oh, bring us forth from hence. If we return to evil, then indeed we shall be wrongdoers.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
He saith, Begone therein, and speak not unto me.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا. يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Lo, there was a party of my slaves who said, Our Lord, we believe, therefore forgive us and have mercy on us, for thou art best of all who show mercy.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
But ye chose them for a laughing-stock until they caused you to forget remembrance of me, while ye laughed at them.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Lo, I have rewarded them this day for as much as they were steadfast, and in that they, even they, are the triumphant.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟
He will say, How long tarried ye in the earth, counting by years?
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
They will say, We tarried but a day or part of a day. Ask of those who keep count.
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
He will say, Ye tarried but a little, if ye only knew.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Deem ye then that we had created you for naught and that ye would not be returned unto us?
فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Now Allah be exalted, the true King. There is no God save Him, the Lord of the throne of grace.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
He who crieth unto any other god along with Allah hath no proof thereof. His reckoning is only with his Lord. Lo, disbelievers will not be successful.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
And O Muhammad, say, My Lord, forgive and have mercy, for Thou art best of all who show mercy.